Raxiim, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen walba hadaan oo kale si toosa idinkaga imaado telefishinka qaranka. Qodobada caawa barnaamijkan idinkuga heyna daawadayaal waxa ay kala yihiin: dowladda Soomaaliya ayaa si kulal u cambaareysay qaraxyadii iyo weerarkii shalay ka dhacay hotel ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Maanta waxaa magaalada Baydhabo lagu caleemo saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo 4ta sane soo socota si rasmi ah maamulkaasi xilkaasi maanta loogu dhaariyey. Waxaynu eegi doonaa wafuudii kala duwaneyd ee ka qayb gasho, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo hiigsiga maamulkaasi ee dhinaca xilligan waxyaabaha uu hiigsanayo in maamulka uu gaaro waqtiga dhow ama 4ta sanaba. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu heynaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa maanta daafurtay sahanka nafaqada ee maanta magaalada Muqdisho ay ka daafurtay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ahmiyadda noocee ayaa sahankaasi ku dul xusan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Daawadayaal, markana Baydhabo ayaan gaaraynaa. War-saxaafadeedka magaalada dowladda Soomaaliya ay soo saartay waynu eegi doonaa. Hase yeeshee maanta waxaa magaalada Baydhabo ee maamulka xarunta kumeel gaarku ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lagu caleema saaray madaxweynaha maamulkaasi. Bal wufuuddii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafuud kale. Bal marka hore waxaa iminka qadka taleefonka si toos ugu jiro telefishinka qaranka wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq. Ibraahim, bal marka hore munaasabadda caleemasaarku siday u dhacday si guud faahfaahin nooga sii. Caawana waxaa magaalada ku hoyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdirashiid. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay maanta ay martigelisay xaflad ballaaran oo lagu caleemo saarayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada kale ee dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano baarlamaanka labada aqal ka kooban, marti sharaf kale iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Maanta caleemasaarkii ayaa magaalada Baydhabo ka dhacay si nabadgelye oo farxad leh ayay kusoo dhamaatay. Caawa waxaa magaalada Baydhabooyinkii koowaad ku hooyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qayb galaya xaflad ballaaran oo gabu ah caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhaceysa qayb kamid ah isla xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waxaa ka qayb galaya xafladan mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowladda Koonfur. Waxaana hadda kusugan oo hadda daqiiqado ka hor soo galay goobta xafladdu ay ka socoto gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedyada. Waxaa hadda la sugayaa oo loo diyaar garoobaya sida kooxda bambeyda qaranka ee Banda Musico aad ku maqlaysaan sugayaa hadda oo daqiiqado kadib goobta imaan doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ibrahim, munaasabadda si kooban ayaad noogu sharaxi doontaa, bal waxaan rabnaa maanta mas-uuliyiintu hadalladu ay jeediyeen, gaar ahaan waxaynu ka hormareynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Bal muxuu ka yidhi 40 sano himilooyinkiisa iyo horumarka maamulkaasi uu hiigsanayo? Bal khudbadihiisa si kooban daawadayaasha Raadraac u sharax. Ibraahim Guudle Isxaaq waryaheena qadka ayaa ka go-ay, hase yeeshee markana dhinaca farsamada.
25 casho ma aanaan seexan, waxaanu ku howlanayn imaanshihiisa. Maantana ayraboorka waxaanu u taagannahay waa isaga soo dhowayntiisa, kana caajisi mayno, kana daali mayno. 25 casho ma aanaan seexan, waxaanu ku howlanayn imaanshihiisa. Maantana ayraboorka waxaanu u taagannahay waa isaga soo dhowayntiisa, kana caajisi mayno, kana daali mayno.
Waxaan aad u taageera ugu faraxsanaa maanta arka mudane madaxweyne Farmaajo, taasoona weligay aan arag inta aniga aan dhashay wax madaxa ma arag macnaa kana horeysa kana dambaysa. Maasha Allah, waxaan rajaynaya inuu wax badan noo tiriyo rasuulkeena.
Anoo da'dan jira oo hooyaa inaana weligay arkin madaxweyne Soomaaliya ee waddankayga sharafta leh Soomaaliyeed u ah madaxweyne. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si live u arkay madaxweynehayga. Ma garan karno dareenkeena, qiiradeena aad bay u kacsan tahay, qorraxdan taaganahay ma dareemayno. Saakay salaadii waan soo istaagnay. Waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow. Waxaan kaa rabnaa inaad dib u heshiisiin noo samaysid. Waxaan kaa rabnaa inaad Gaalkacyo dadka ku nool ka gees ka gees inaad laabtooda inay isku furmaan, inaad ka shaqaysiisid. Waxaan rabnaa meel kastaa joogtid reer Gaalkacyood, waxaan rabnaa inaad nabadooda ka shaqaysiisid. Waxaan rabnaa waddada Hobyo inaad noo dhisid. Waxaan kaa rabnaa dhalinyarada inay helaan waxbarasho firiya. Madaxweyne waa kugu hanweynahay, madaxweyne waa kugu hanweynahay.
Tahay Ibraahim Guudle, dib ayaan ugu laaban doonaa iyo xafladda iminka ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markana war saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa si kulul waxaa loogu cambaareeyey Weerarkii argagixiso ee maanta shalay ka dhacay magaalada Nairobi hotel ku yaala ee dalkaasi Kenya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii argagixisadaha ay ku qaadeen ama hayla beegsadeen hotel ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wasaaradda ayaa tiri falkan argagixiso ee daran ee lala beegsaday sida caadada ah dad rayid ah waxa uu daaha ka qaadayaa mar kale wejiga xun ee kooxaha argagixisada. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay tacsi u diraysaa qoysaska dhibanayaasha, iyadoo uu u rajeysay caafimaad deg deg ah kuwa dhaawaca ah ee kasoo gaaray weerarkaasi, waxa ayna caddaynaysaa in ay waa tahay. Marka hore intaan Baydhabo gaarin aan idin guud maro munaasabadda maanta iyo hadaladii laga jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweyne Farmaajo ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, isagoona kula dardaarmay in uu kasoo dhalaalo himilooyinku ay sugayaan bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo nabadeynta. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda uu leeyahay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, isagoona hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay wada shaqeyn buuxda si loo ilaaliyo qaranimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga ku booriyey in ay si dhow ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub si loo gaaro himilada dowlad goboleedka iyo guud ahaan tan ummadda Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madax ka socotay golayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, duubabka dhaqanka, xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wafuud ka socotay urur goboleedka IGAD, dowladda Etoobiya iyo jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Madaxweynaha Farmaajo oo caawana ku hoyanaya magaalada Baydhabo ayaa iminka waxaa halkaasi ka socota munaasabad gabagabo ah oo dhinaca caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed lagu soo gabagabeynayo caleemasaarkiisa. Hase yeeshee intaan Ibraahim ayaan raadin doonaa si aan wax badan ugu ogaano munaasabadaasi iyo sida ay u socoto.
Qodobada kale ee barnaamijkeena caawa ku jira waxaa kaloo ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Jenaraal Esa Balkena oo ka socday madaxa EU-da ama EUTM oo u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ujeedada uu u yimid jenaraalka Soomaaliya ay tahay waxqabadka Midowda Yurub ee Soomaaliya ay ka wado in uu ogaado, maadaama muddo 2 sano ah lagu kordhiyey howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Taliyaha waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada Midowda Yurub ay siiso ciidamada Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga ee dalka ayaa u mahad celiyey taageerada Midowda Yurub ay siiso Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo ay kooxaha argagixisadu ay ku bartilmaameysteen hotel shacab ah ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Madaxweynaha dalkaasi Kenya ayaa shaaciyey tirada dhimashada weerarkii hotelkaasi ka dhacay. Madaxweynaha dalka Kenya dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Ibrahim Guudle ayaa iminka qadka si toosa ugu jiro. Ibrahim, munaasabadda socota si kooban noogu sharax daawadayaasha. Waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Si kooban daawadayaasha munaasabadda caleemasaarka ee magaalada Baydhabo ka socoto noo sharax, haddii ay mas-uuliyiin kula dhow yihiin, ay ku dhow yihiin mas-uuliyiinta, bal siday u arkaan caleemasaarkani, bal kusoo dhawo barnaamijka. Ibrahim Guudle, si toos ayaad ugu jirtaa barnaamijka Raadraac.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ibrahim, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac. Waxaan rabnaa inaad munaasabadan iyo sida ay u socoto caleemasaarka iyo caawa sida loo arko madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku sugan magaalada Baydhabo oo seexanayo, bal iyo mas-uuliyiin hadday kuu dhow yihiin, bal dareenkooda bal si kooban ula wadaagaan daawadayaasha. Kusoo dhawow barnaamijka, Ibrahim.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo habeenkii labaad ee caawa ku hooyanaya magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bulshada reer Baydhabo iyo guud ahaan deegaanadan aad ay usoo dhaweeyeen. Amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey. Waxaa wadooyinka magaalada lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwan oo ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, gaaran ciidanka Ethiopia. Dadkana si qurux badan ay usoo dhaweeyeen oo arkaan wafdiga madaxweynaha ee Baydhabo ku sugan. Haddana munaasabad lagu gabagabeynayo, lagu soo gabagabeynayo xafladda caleemasaarka ayaa hadda soconaysa. Khudbadihi ayaa goordhan bilaaban doonaa, daqiiqada kadibna waxaa la sugaya in madaxweynaha goobta uu soo gaaro. Waxaana goor dhaweed soo gaaray gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdulle Sheekh Ibraahim Muude.
Waayahay Ibrahim, bal sidee caawa waa sidee mas-uuliyiinta ka qaybgalaya munaasabadaasi iyo siday u arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka reer Baydhabo oo caawa ku hoyanaya magaalada Baydhabo?
Runtii aad ay ugu faraxsan yihiin, wayna soo dhaweynayaan, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa astaanta qaranka, waxaana u yimid in uu bulshada reer Baydhabo uu kula damaashaado farxadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan khudbadii maanta madaxweynaha uu ka jeediyey xafladii caleemasaarka, waxa uu aada ugu dheeraaday muhiimadda heshiisiinta ay leedahay iyo midnimada dadka deegaanadan ku dhaqan.
Ka gogo-aya bis. Markaan waxaan gelaynaa qodobka madaxweynaha dalka Kenya oo si kooban uga hadlay ama shaaciyay tirada weerarkii shalay ka dhacay ee lasoo gabagabeeyey maanta ciidanka dalkaasi Kenya ee kooxaha argagixisada ay ku qaadeen.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo hadda oo shir jir ayd qabtay ku qabtay aqalka madaxtooyada ayaa sheegay in 14 qof ay ku dhinteen weerarkii shalay ka dhacay hotel ku yaala magaalada Nairobi. Wuxuu intaa uu raaciyey in goobta laga soo badbaadiyey dad ku dhow ku dhaafay 700 oo qof. Madaxweyne Kenyatta ayaa ammaan u jeediyey ciidamada ammaanka ee Kenya oo sida uu shaaciyey ama uu sheegay in caalamku ay tusisay in ay ka adkaadeen argagixisada weerarka soo qaaday. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa tilmaamay in waddanka uu amni yahay, xaaladuna ay kasoo laabatay ama ay ku soo laabatay sidii hore. Warbaahinta dalkaasi ayaa sidoo kale sheegay in dhaawacyo gaara ilaa iyo 30 qof ay lagu dabiibayo xarumaha caafimaadka, kuwaas oo qaarkood oo xaaladoodu ay aada u liidato. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ay u midoobi doonaan sidii kooxahaasi ay uga sifeyn lahaayeen ama cid walba oo ay lug ku yeelata arrintaasna ay si adag ula dagaalami doonaan, isagoo si toosa khudbadiisa ku sheegay in dhinaca dhaqaalaha ciddii ku taageertay, dhinaca amniga iyo wax walba oo u sahlay dadkaasi argagixisada ahaa in ay la tiigsan doonaan sharciga ilaa iyna si adag ula dagaalami doonaan. Waa nuxurka shirkii jaraa'id ee maanta aqalka madaxtooyada dalka Kenya uu ku qabtay madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Markana wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si rasmi u daafurtay sahanka tirakoobka sahanka nafaqa yarida, taas oo ay isla kaashanayaan hay-adda UNICEF. Waxaana mashruuca ama daafurkaasi wasiiraddu ay ka jeedisay hadallo kooban. Marka hore wasiiradda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo si kooban uga hadlaya ahmiyadda uu leeyahay sahankan waa kuwan.
Mas-uuliyiinta ka socota maamul goboleedyada, madaxda wasaaradda, madaxda ka socota wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, hay-adaha kala duwan, mas-uuliyiinta ayaguna shirkan uga qeybgelaysa daahfurka ah, waa aad iyo aad baan kaga mahad celinayna imaashadiina, waanaan kusoo dhaweynaynaa daahfurkan muhimka ah. Waxaan filayaa hadda maanta waxa meeshan isugu yimid hadda cidna loo fasiri maayo, waa micronutrition survey. Micronutrition survey muhiimadda uu leeyahay hadda dadkiinaan meesha fadhiya, maadaama waxa u timaadeenba oo layn kugu yeerayba derbigaba ay ku qoran tahay, hadda uma baahna tafsiraad dheer in ayna siiyo. Waxaan ognahay markaan dib ugu noqdo taariikhda caafimaadka ama micronutritionka dalkeena Soomaalida ahu, xataa cuntooyinkaan cunayna waxa nafaqada ku jirta, kan iron ku jirto, kan vitamin A ku jiro, kan iodine ku jiro, midnaba ma naqaana, waa iska cunaa keliya. Waxaas naga maqana waxaa laga yaabaa si sahla inay suuqa u yaalaan. Waddankeennu nafaqooyinka hadda leeyahay meesha waa ka maqan yihiin, maanta dadka la barayo wuxuu ka yahay qani buu ka yahay, hodan buu ka yahay. Saasoy tahana maalin walba qof nafaqadaasu ka maqanta oo Soomaaliya lala kulmaa. Marka arrintaasu waa iska aqoon daro ee ma ahane in la waayey ma ahan. Waxaana filayaa sahankan uu noo sheegi doono heerka aan ka joogan, heerka aan ka taagannahay dib u dhacaas isaga ah oo nafaqada ku saabsan oo dadka Soomaalida qabaan. Waxyaalaha hadda aan maanta aan ka hadlayna waxaa weeye wax ubadkeenna u baahan yahay. Waa in la ogaadaa mid kasta oo annagu aanan cunin ama aanan isticmaalin dhibka nooga iman kara. Iodinka maxaa kaaga imaan kara? Vitamin A la-aanta maxaa kaaga imaan kara? Maxaa kaaga imaan kara iron la-aanta? Waxaan ognahay heerka dumarka Soomaalida, khaas ahaan kuwa uurka leh, intooda badan markii la isku celceliyo hemoglobiinkooda ilaa 7 meelahaasaa lagu sheegaa. Waxaana sugaaya dhalmo, waxaa sugaysa dhiigbax. Waxay u dhiigbaxayso ama qoftaas u dhimanaysana waa wax sahlan oo suuqa laga helayo caadi ah. Dabcan dadku isku tabar ma ahan, reer tabareed inaysan helina dhici karta, laakiin horta aqoontii ma jirtaa. Soomaalidu waxay u baahan tahay wacyigelin xoog leh in laga siiyo oo dadka la baro micronutrientskaas wuxuu yahay, dhibka la-aantooda ka imaanaysa, Meelaha laga heli karo dadku inay yaqaanaan. Waana waxay markii micronutrientiga uu soo baxo, wixii ka soo baxay xogtiisa la ururiyo kadib, waxay noqonaysaa sidii dadka loo wacyigelin lahaa heerka uu taagan yahay. Markii la ogaado in laisku mashquuliyo, muhimna waxaa ah in dhaqaalo badan xataa la geliyo sida ayada ahaa ayada arrimahan hadda meesha aan isugu nimid, sida dadka Soomaalida loogu dhex baahin lahaa, sida hooyooyinka loo fahamsiin lahaa, sida caruurtooda siiya loo dhihi lahaa, waa in la helaa. Waxba kama hooseyso runta markaa ini sheego dhibka ay keenaan. Tallaal la-aantu waxay keento waxba kama hooseeyaan. Nafaqada naftigoodu qayb tallaala bay noqonaysaa. Saas daraaddeed micronutrientska Soomaalida ama dadka ka maqan waa inay yaqaanaan meelaha laga helo, waa inay yaqaanaan qofka u baahan in la siiyo, waa inay dadku isla socdaan, weliba hooyooyinka iyo dhallaanka. Gabdhaha Soomaalida waa ognahay boqolkiiba markii laisku celceliyay hadda baahdarkii baaritaankii ugu dambeeyey, sahankii caafimaadka ugu dambeeyey, meeshii laga rabay 13 toddobay joogaan, macnaha haafaa ka maqan. Saas daraaddeed waxay u baahan tahay macno weyn in la siiyo oo mudnaan la siiyo, in wax yar oo iska sahlan oo qofka naftiisa badbaadin kara in aan la garab marin, oo hooyada MCH-da markay tegeyso meelaha baraha caafimaadka ay tegeyso in lagu adkeeyo oo la yidhaahdo. Haddaad u fiirsato ironka oo kale, dumarka uurkale xataa waa necab yihin, wuxuu ku leeyahay dhadhankeeda kharaar, aad bay iigu dhib badan tahay. Laakiin waa in loo sheegaa cawaaqibta ka imaanaysa haddaysan qaadan. Haddaan taas la yeelin oo lagu adkayn, qaadan mayso. Cunugaagay dan ugu jirtaa, adiga naftaaday ku jirtaa, waa in la dhahaa macnaha. Vitamin A-ga waa ogtihiin, baadiyaha haddii la yihahdo haddaad tagto ayaad arkaysaa qof caruur indhahoodu aysan fiicnayn oo caad ka fuulay, sida Soomaalida u tiraahdo, waxay u baahan yihiin ay tahay vitamin A keliya in la siiyo. Waxaad arkaysaa dad.
To remind me all. Thank you so much for coming and helping us with this survey. Waa muhiim inaan ogaano hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda. Haddii aan rabno inaan u dejinno istaraatiijiyo iyo horumarin ku sameyno nafaqada, siiba hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ogtihiin hooyada iyo dhallaanka kuwa dhimashada u nugul inay tahay, Soomaaliya inay ku jirto wadamada aad iyo aad ay u dhintaan hooyada iyo dhallaanka. Bulshadii haddii hooyada iyo dhallaanka ay dhimanayaan, oy dhiigbax u dhimanayaan, nafaqa darro u dhimanayaan, hooyadii antenatal care aysan helaynin, postnatal care aysan helaynin, waxa waaye maba gaari karno cuduradii kale iyo mashkilaadkii kaloo ka korreeyey. Runtii deeqbixiyaala annaga ku tiirsannahay haddaan nahay caafimaadka health sectorka. Ma kala hadli kartid mashaakilo kale iyo problemo kale. Waxay ku leeyihin, iyagaa ku dhahay, hooyada iyo dhallaankiyaa kaa dhimanaya, maxaan kaaga hadalnaa wax kaleeto oo kaalmo ah? Marka waa muhiim, tan qayb waxay ka tahay la dagaalanka nafaqa darrada. Si aan ugala dagaalanana waa inaan ogaanaa horta maxay u baahan yihiin, maxaa ka maqan. Si aan u ogaano, sahankan aad iyo aad uu muhiim u yahay. Wuxuu ka dhacayaa Soomaaliya oo dhan, looma kala haraayo. Maamul goboleedyada si fiican ay u wada shaqaynayaan iyo wasaaradda federaalka oo caafimaadka oo liidka ah. Marka waa ku faraxsannahay saakay inaan isugu nimaadno, aan wada ogaano, aan wada qorshayno geedi socodkan hadda bilowday. Wadamo badanaa qabto. I don't remember waqtiyada ay qabtaan, every 5 years miya, something like that. Laakiin waxay ahaataba annaga waa ku faanaynaa wasaaradda caafimaadka inay liid garaynayso. Waxaa kaloo nala qaban doono, na kaalmayn doono, haddaan qaldaneen, wasaaradda qorshaynta. Waa usii mahad celinaya iyagana. Marka wax weyn oo macluumaad idinkama dhahayo, waqti badanaa fadhiseen. Waa arrin muhiima oo aada loogu baahan yahay micronutrient survey in si fiican uu guul u gaaro. Waxyaalaha ka soo baxa macluumaadkana aan wada ogaano si aan u qorshayno maxaa interventions kala samayn karo si hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda kor loogu qaado. Marka hadal idinkuma badinayo, waqti badanaa fadhiseen, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Nabadgelyo.